Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. War la yaab leh ayaa dowladda Turkiga ka yimid. Reer Turki maanta shacabkooda iyo madaxdooda way dabaaldegayaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay kala mowqif yihiin, shacabkiina ay aad iyo aad u yaaban yihiin. 90% shidaalka laga soo saarayo dalkeena Turkiya qaadanaya. 10 waxaa loo qorsheeyey dowladda Soomaaliya. Weli waxaa la aaminsan yahay 10kaasi inaysan dowladda wada heli karin oo dhinacyo kale ay la qaybsan doonaan. Tani ma sharci ba mise waa xaal mastuur? Haddana waxyaabaha layaab kale halkan ku jira waxay tahay, haddii heshiiskan dood uu ka yimaado, maxkamad Turkiga ku taala oo keliya ayaa qaadi karta. Turkiga waa musiibo dadkii dhahayay ee laga diidanaaye, la dhahayay idinkaa musiibo ah, maanta la leeyahay war waxaad noo sheegteen waa runee, raalli noqda. Turkiga horta dantiisa u joogaa Soomaaliya. Xogo dhab ah oo ku saabsan warbaahinta Turkiga iyo waxay qoreen ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo ee soo dhawow. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 23-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay maanta u dabaaldegaysaa guul taariikhi ah oo ay gaartay oo ku saabsan inay qaadanayso shidaalka Soomaaliya, faa'iidada kasoo xaroota 90%. 90% iyadaa qaadanaysa, 10% dowladda Soomaaliya ayaa loo reebay. Weliba waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya 10% awood uma yeelan doonto in ay hesho. Waayahay, dowladda Turkiga warbaahinteeda waxay sheegeen marka in tani ay tahay guul taariikhi ah oo reer Turki oo dhan ay heleen, islamarkaana laga helay dhinaca Soomaaliya. Meeshan qodobo badan ayaa ku xusan, waxaana ka mid ah qodobadaasi in haddii Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskan isku khilaafaan, ay markaasi dowladda Turkiga awood u leedahay maxkamad waddankeeda ku taalla oo keliya in ay kiiskaasi gasho, oo maxkamad kaloo caalamka ku taalla aan la geyn karin. Waxaa kaloo meesha ku cad in haddii labada dhinac ay isku khilaafaan heshiiskan, xalka ugu dambeeya halkaas oo keliya laga sugi karo, meel halkaas aan ahaynna xalka aan laga qaadan karin. Sidoo kale meeshan waxaa ku qoran in dowladda Turkiga isla iyada ay dhoofinayso shidaalka Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya xitaa aysan awood u lahayn inay iib geyso shidaalkan. Dad badan oo sharci yaqaano ah, arrimaha shidaalka iyo caalamka sida u shaqeeyana yaqaana, waxay leeyihiin wadamada hadda hodanka ah ee la arkayo sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo wadamada kale la midka ah ee Khaliijka u badan, intooda badan 100% ayay bixin jireenba oo ay ogolaan jireen in faa'iidada la qaato 50 sano ama 100 sano iyo wixii lagu heshiiyo, kadibna iyagu lagu soo wareejiyo dhammaan waxay u baahan yihiin oo ah shidaalkooda iyo nafaqadiisa in lagu soo wareejiyo ayay go'aansadeen. Marka halkan iyaduna waxaa ka muuqata, daawadayaal, in dadka sharci yaqaanadu ay difaacayaan dowladda oo ay leeyihiin 10% nasiib ayay leedahay Soomaaliya haddii ay heshay, sababtoo ah in shidaal lasoo saaro, la dhoofiyo, la iibgeeyo waa wax aad u adag. Shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada ayay ku weerarayaan Turkiga, waxay weerarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ama shidaalkan faa'iidaha ka hesho ama yaysan ka helin, waxaa doodu ay ka taagan tahay maxay u qarisay xogta shidaalkan oo dowladda Soomaaliyeed ay shacabkeeda ula hadli weysay oo ay u dhihi weysay 10% ayaan leenahay, ogaada, 100 sanay qaadan doontaa, 80 sanay qaadan doontaa, 50-ka sano ee soo socota 90% dowladda Turkiga iska leh. Baarlamaankii Turkiga ayaa la horgeeyey heshiiskan oo ku qoran afka Ingiriiska, afka Turkiga iyo afka Soomaaliga. Baarlamaankii Turkiga way meelmariyeen oo waxay dhaheen heshiiskan wuuna anfacay. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, hadda xaaladdu waxay taagan tahay oo keliya in la leeyahay dowladda Turkiga ayaa iyadu guul weyn fadhida, shacabkeediina way u sheegtay waxa jira, halka ay dowladda Turkiga waxba aysan ka qarin shacabkeeda, laakiin dowladda Soomaaliya arrintan ay ka gaabsatay ka hadalkeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya sababaha ay uga gaabsatay markaaynu eegno waxay noqon kartaa in buuqan hadda dhashay ay aada uga baqeen, buuqan hadda dhashay in aad ay uga baqeen oo ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay isku soo dhawaanshiyo xoogan sameeyeen iyaga iyo wadamada qaar, waxaa jiray heshiisyo badan oo ay gashay. Heshiisyada ay dowladda federaalka Soomaaliya gashay waxaa ka mid ah heshiisyo iskaashi amni oo intooda badan baarlamaankana aan la geenin, dowladda qaybaheeda kala duwan aysan warba ka qabin, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka oo keliya ay og yihiin. Marka heshiiskan waxaa la leeyahay heshiisyadaasi ayuu qayb ka yahay, islamarkaana dhinacyadan ayaa sidaa ku heshiiyey.
Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa wixii la qaadan kara ha la qaato. Hadda ka hor khudbad ayuu jeediyey madaxweynaha, haddii aad xasuusato, oo uu leeyahay: hadda badda maxaan ka faa'iidnaa annaga? Badda Soomaaliyeed maanta maxaa laga faa'iidaa? 1000 qofood ma dhama dadka ka kaluumaysta badda, waa dad aad u kooban ayaa ka jilaabta badda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, haddii ay Turki qaataan ama cid kale qaataan oo Soomaaliya nabadgelyadeeda looga shaqaynayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi waan soo dhaweynaynaa. Tii ayuu ka dhaweynayaa madaxweynaha Soomaaliya, oo wuxuu u arkaa inay muhiimad gaara leedahay in Turkigu uu wuxuu doono ka samaysto Soomaaliya, laakiin dowladnimada Soomaaliya uu kaalin weyn ka qaato. Dowladda Turkiga ciidan ayay usoo dirtay Soomaaliya, ciidankaas oo ah ciidan dabcan infantry ah, ciidan hore ugu tababara Soomaaliya, saraakiil ah waa loo soo diray. Turkisom Muqdishoay ka furteen. Waxaana muuqata in dowladda Turkiga ay si dhab ah u garab istaagayso hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya. Dowladda Turkiga dad badan oo Soomaaliyeed ma jecla, sababta waxay yidhaahdaan waa dowlad danaheeda gaarka wadata, hal lug ayay Soomaaliya kula jirtaa, lugta kale bannaankay u taallaa. Haddii Soomaaliya waxa ay rabto ay ka weyso, lugtay kala bixi doontaa. Haddii waxa ay rabto loo sameeyana, lugta kale ayay la soo geli doontaa. Laakiin marka dhinac kale aan u fasirno Turkiga waxqabadkiisa gudaha dalka, markaan fiirino, waa dowladaha ugu horeeya ee waxqabadkooda bannaanka uu yaalo. Ciidamada ay tababareen markaad fiiriso, way hubeeyaan oo hubka iyagaa badanaa siiya. Ciidamadaasi mushaaraadkooda mararka qaar ay ka qayb qaataan. Ciidamadaasi carbintooda iyo wax walba qarashka ku baxaya iyaga ayaa mas-uuliyadda qaata. Turkiga marka waxay ka fiican yihiin dowladahan Khaliijka oo waxay rabaan aan la garanayn, Soomaaliyana qalqalgelinteeda iyo fowdadeeda mar walba ka shaqeeya. Haddaba daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed kacdoon weyn ayay wadaan oo arrintan ku saabsan, waxayna leeyihiin waa waxaan caqliga galaynin 90% in la qaato guud ahaanba khayraadkeena oo 10% nala siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan khiyaano qaran in uu galay ayay ku eedeynayaan, waxayna usoo jeedinayaan in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka la hadlo, waxaa jira ee dhabta ah ee warbaahinta Turkiga ay qoreen ma dhabba mise waa been, inuu ummadda u caddeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan baraha bulshada aad uga falcelinaya. Siyaasiyiin ayaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya dad kaloo aad iyo aad u culculus oo miisaankoodu culus yahay, oo ganacsato leh, oo leh dhalinyaro waxbaratay leh, haween iyo ragba isugu jira, kuwaasi oo dhammaantoodba dowladda ka dalbanaya inay hadasho oo ay ka hadasho waxa dhabta ah ee Soomaaliya ka jira. Arrintan waxa ay kusoo beegantay xilli dowladda Turkiga 500 oo askari oo infantry ah ay dalka usoo dirtay. 500-taas ee infantryga ahna ay yihiin 500 oo haddaba la geeyey Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, Al-Shabaabna inay si toosa ula dagaalamaan la filayo. Marka adigu aragtidaada maxay kuula muuqataa arrintan? Ma sharci caalami ahbaa mise waa arrin ay dowladda Soomaaliya si hoose heshiis u gashay oo hadda lasoo qarxiyey, maadaama Turkigii shacabkiisii wax walba u sheegay, madaxda dowladda Soomaaliyana ay wax walba caddeyn waayeen? Muuqaalkan halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad na soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanidin.